Casharkan waxaan kaga hadlaynaa classeska. Marka IP addressku sidiisa wuxuu leeyahay shan class oo class A, class B, class C, class D, class E. IP addresska horta maxaa looga baahan yahay? IP addresska waxaa looga baahan yahay waxa weeyaan computer kasta wuxuu leeyahay IP address si uu la xiriiro computer kale. Marka si aad ugu mid noqotid internetka waa inaad leedahay wax ku khaasa oo lagala soo xiriiri karo. Waxaas ayaa la yidhahdaa IP address. Haddaba IP addresskii ayaa loo kala qaadaa, laba loo kala qaadaa: classful iyo classless. Classfulku waxa weeyaan mid aan la jejebin, classlesskuna waxa weeyaan mid la jejebiyey. Marka kala jejebiye xagga subnettinga ugu tegi doonaa, laakiin classfulkan ka hadlana. Classfulka haddaa fahantid, classlesskana waa fahmaysaa. Marka waa maxay class A? Class A waxa weeyaan IP address kastoo ka bilaabma 0 ilaa 127 waxa la dhahdaa class A. Class B waa maxay? Waa 128 ilaa 191, waa class B. Class C waa maxay? 192 ka bilaabma ilaa 123. Haddaan ku idhaahdo 198 dhibic, marka octetka kuugu horeeya, saddexdaa lambar ugu horeeya, hadduu 189 yahay, eeg, 89 waa 189 hadduu yahay waa class B. Hadduu yahay 198 na waa class C. Haddii lagu dhaho IP address 10 waa class A. Haddii lagu dhaho 25 waa class A. Haddii la dhaho 126 waa class A. 128 waa class B. Marka waa saas. Subnetku waa maxay? Waxaan kaba soo qaado kale IP address intan mid kamida ku jira, kaba soo qaado kale 10.1.1.1, kaba soo qaado IP addresskaas. IP addresskaas waxa weeyaan subnet, default subnet mask buu leeyahay, waa class A yo wuxuu leeyahay 25 255.0.0.0. Waa maxay? Waa 255 waxay u dhigantaa lambarkan koowaadee boqolyo imka tobanka ah ayaa mar dhow marka sideedii lambar loo bedelo sidii binary waa wada hal. Macnaheedu tahay IP address kastoo ku jira tobankaas, tobankaa waxaa la odhanaya waa hal, waa hal IP address. Waxaanu ku siinaya 16 milyan buu ku siinaya. Markaas waxaa la odhanayaa tobanka ugu horeeya waa lama bedeli karo weeyaan. Marka wixii xagga ka xiga waa la bedeli karaa. Imka 10.2.2.2 iyo 10.2.1 iyo dhibic one way isla hadli karaan weeyaan. Adigu tobanka wixii xagga ka xiga waxa weeyaan maaha muhiim, laakiin tobankaa hadduu ka bilaabo wixii xagga ka xiga, muu 50 haado, muu 500 haado, way isla hadli karaan weeyaan. Marka default net maskiisu waa 255.0.0.0.0. Waxa weeyaan waa la bedeli karaa. Imika 128, imika kaba soo qaado kale 130.1.1.1, waxa weeye MAC network sub default subnet maskigiisu waa 255.255.0.0. Marka macnaheedu waa maxay? Labada lambar hore lama bedeli karo. Wixii ka dambeeya si kasta loo bedelo, labada lambar haddii aan la bedelin way isla hadli karaan weeyaan IP addressyada sidaasi. Marka iminka kaba soo qaado kale classeska, labada IP address isku classka ma isla hadli karaan? Mid hadduu yahay, iminka kaba soo qaado class C oo kale, mid waxa weeyaan 192.168.1.1, midna waxa weeyaan 198.168.1.1, oo IP addresska ugu horeeya ku kala duwan, islama hadli karaan. Keliya ta waxaa la odhanayaa waxa hadday ka ugu dambeeya ku kala duwan yihiin unbay isla hadli karaan, kuwa hore waa inay isku mid noqdaan. Marka sidee bay iskula hadli karaan wixii kala duwan? Xagga dambe ugu tegi doonaa, routing protocolskan ku arki doonaa. Marka waxaa muhiim inaad fahantid class A halkeebuu ka bilaabmaa? 0 ilaa 127. Class B halkuu ka bilaabmaa? 128 ilaa 191. Class C halkuu ka bilaabmaa? 192 ilaa iyo 223 ayuu ka bilaabmaa. Way default maskiisu waa maxay? Subnet maskiisu class A waa 2552.0.0.0. Class B waa maxay? Waa 255.255.0.0. Class C waa maxay? 255.255.255.0. 255 macnaheedu waxa weeyaan sideed. Imka 255 ka marka binary u bedelana wuxuu isku bedelayaa sideed one. Marka sideed one waa maxay? Waa slash eight, inta kale waa zero. Haddaan kan 255 kaasi waa sideed one buu isku bedelaya sideed one, haddii la isku geeyo waa 16. 255 kaasi haddii la bedelo waa sideed one iyo sideed one iyo sideed one, waa 24, halkan waa wada zero. Marka waad fahmi doontaa. IP address available waxa weeyaan imka maximum hosts, inta IP address ee laga samayn karaa halkii IP address ee kamida. Imka oneka waxaa laga samayn karaa 16 milyan, twoga waxaa laga samayn karaa 16 milyan, threega sidaa kuwa 130-ka waxaa laga samayn karaa 16 milyan iyo todoba.
177, 7,770,216. Marka haddana eg, maaha intaasoo dhan baa laga samayn karaa ee waxa weyn halkii IP address ka mid ah. One waa hal IP address, two waa hal IP address, three waa hal IP address, four waa hal IP address, 15 waa hal IP address, 120 waa hal IP address. Halkii IP address baa laga samayn karaa 16,777,000. Hostiskana labaa laga reebaya, 14 baa halkaa ugu dambeysa laga dhigayaa. Class B-ga maxaa laga dhigayaa? Maadaama waxaa la tirsanaya zerogaasaa la tirsanayayo iminka saddex saddex zero waxa weeye sideed zero iyo sideed iyo sideed waa two to the power 24. Halkan imisa zero baa ku jira? Zerogaasi waa sideed zero, zerogana waa sideed zero, marka waa two to the power 16. Marka 65,536 ayuu ku siinaya. Hostisna laba baa laga jaraa. Kan kale waa halkaasoo keliya sideed zero iyo two to the power eight waa 256, laba ka 254 ayuu hostigu soo baxaya. Marka waxaa muhiim inaad fahansantuun host subnetka iyo IP addresska bis, IP address range iyo subnetka. Haddaba waxaa kaloo jira qaar kaloo class C iyo class E la yidhaahdo aan la isticmaalin. Class C-ga waxaa loo isticmaalaa multicastiga, wuxuu ka bilaabmaa 24224 ilaa 239. Class E-gana waxa loo futureka experimentiga ayaa loogu talagalay inay developers iyo dhankaasi ay ku shaqeeyaan. Marka 240 ilaa 255 ayaa loogu talagalay. Marka labada class lama isticmaalo iminka, inkastoo class version IP version 4 uu sii dhamaanayo, IP version 6 loo gudbayo. Marka waxaan nidhi computer kasta IP address buu leeyahay. Haddaan kan eegno IP addresska uu leeyahay waa class buu yahay, waxoo dhan halkan baad ka ogaan kartaa. Wireless LAN adapter waa kan, IP address waa kan, IP version 6, IP version 4 address 192.168.1.14. Marka warka aad arkaysa subnet mask inuu yahay 255.255.255.0 oo class C yahay. Waxaad kaloo arkaysaa DNS iyo dhanka xagga dambe ugu tegina, laakiin haddii aad aragtid imka markasta wireless LAN adapter ka tag, kadibna waxaad eegtaa IP version 4 address iyo subnet addresska sidaas.